Faadimo Rasuul waan jecelnahay dhammaanteen. Faadimo Rasuul waan jecelnahay. Faadimo Rasuul waan jecelnahay. Dhalashadeeda inaan u dabaaldegno ayaan meeshaan isugu imaanay.
Hawadaan sara, hawadaan sara, Haashimiyaye, Haashimiyaye, ana hooyaday, ana hooyaday, hooyoy, ana hooyaday, sayidoy, ana hooyaday, sharafey, ana hooyaday, xilweey, ana hooyaday, hawada.
Munaasabad sharafeedka xuska dhalashada boqoradii haweenka, sayidadii ku tilmaamneyd sharafka, gabadhii uu jeclaa xabiibkeena, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Faadumo Rasuul, Allaha ka raali noqday, ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda, xaafad Geed Jecel ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey qeyb kamid a gabdhaha jameeca weynta xeerta Sheekh Aadan Dheere. Gabdho culimo ah oo aada u jecel Allah ka raali noqday hooyo Faadumo binti Rasuul salallahu caleyhi wasalam ayaa ka qayb galay munaasabadan, iyaga oo halka ka qaaday qasiidooyin lagu ammaanayay hooyo Faadumo Rasuul.
Adduun waa laga ilbaxay, waxaa la ammaanayaa ilmihii nabigeyniye, ilmihii nabigeyniye. Allah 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 Allah. Boqol waa laga ilbaxay, waxaa la bilaabayaa bishii ay dhalaataye, bishii ay dhalaataye. Tashuush waa laga ilbaxay, waxaa loo taagan yahay taqiyoy hooyadeen, taqiyoy hooyadeen.
Gacalo gabadhii nabay garaara wanaagsaney, gacalo gabadhii nabay garaara wanaagsaney, waxaan nahay geesh ku jecel, na gudbiyo noo gargaar, na geli gurigaaga wacan, na geli gacantii nebiga, gabdhaha xubbigaagoo galay, gabdhaha xubbigaagoo galay. Bashiir gabadhiisiyey, Khadiija barkeediyey, Bashiir gabadhiisiyey, Khadiija barkeediyey, axbaabta badbaadiyo, bidcada baabiisaray, barrina beeraha jannada.
Way muuqataa nimcadoon Allah, nimcadoon Allah, nuuriyo Allow, nuuriyo Allow, noolahayga waan hooyoy, noolahayga waan hooyoy, noolahayga waan hooyoy, noolahayga waan. Wadamada, wadamada haddaan, wadamada haddaan, weligey ma maqal, weligey ma maqal, waagii baryaan hooyoy, waagii baryaan hooyoy, waagii baryaan hooyoy, waagii baryaan hooyoy, waagii baryaan. Hawada, hawadaan sara, hawadaan sara, Haashimiyaye, Haashimiyaye, ana hooyaday hooyoy, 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 ana hooyaday. Hawada.
Qaar ka mid ah gabdhaha culimmada ayaa ka hadlay taariikhdii wanaagsaneed ee hooyo Faadumo Rasuul salallahu calayhi wasalam.
Dhammaanteen waxaan isugu imaanay annagoo ah reer Sheekh Aadan Sheekh Cumar gabdhihiisii, annagoo ah waxaan isugu imaanay oo walaasheen ka mid ah oo mimbarka ah oo khaliifad ah gurigeeda ay noogu sameyday xafladda Faadimo Rasuul dhalashadeeda. Dhammaanteenna afarta qibla jihaan ka kala imaanay. Waan hambalyaynaynaa Faadimo Rasuul, waan hambalyaynaynaa, waan ku faraxsannahay dhalashadeeda. Ilaahay inuu siida nooga dhigaan ku faraxsannahay. Ilaahay inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam annaga nagu sii xiriiriyaan aan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay jacaylka Nebi Maxamed oo jeclaana ayadaan ugu hambalyaynaynaa. Nebigu awlaaddiisa waa wada jeclaa, laakiin Faadimo Rasuul si qaara Wuxuu uga istaagi jiray salligiisa markay soo gasho, intuu ka hor tago uu meeshuu fadhiyo fadhiisi jiray ayada. Marka jacaylkaas asagu uu gaar u jeclaa, saas daraaddeedna ayadaan ugu sii hambalyaynaynaa. Annaguna waan jecelnahay nebigana, waan jecelnahay ahlu beytkoo dhanna waan jecelnahay. Ilaahay ha nagu xiriiriyo, Ilaahay nama fidneeyo.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbaheeda ayaa jeclaa. Hadday u timaado gogoshu uga kici jiray, wuxuu ku siraysan jiray, hadalkiisa ayuu ku siraysan jiray oo sirtiisii ayay ahayd. Oo waatay Caaisha ay tiri maalin intay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhegta wax ugu sheegay, markaasay ooysay. Markay ooysay ayay haddana wax yar kabacdi intuu dhegta wax ugu sheega faraxday. Waxaan idhiyay tiri, Caaishooy, ii sheeg, Faadumoy, waxa aa ku faraxday, ayay tiri, hooyadan Caaisho ii sheeg oo nebigii intuu kugu siraystay aad markii hore oysay haddana isla markii kaa farxiyey. Waxay tiri, sir weeye nebigu ii sheegtay, mana sheegayo calayhi salaatu wasalaam intuu nool yahay, intuu nebigu nool yahay ma sheegayo. Markii uu dhintay ayay su'aashay Caaisho, maadaama ay ahayd hadda gabadha uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta barkeed ka qaata gabadhaas yaroo gaduudan oo gabadha cilmiga raadi jirtay oo axaadiista aruurin jirta ay ahayd. Waxay tiri, ii sheeg Faadumoy, ii sheeg, hadda ayuu nebigii wafaaday, wixii uu kugu siraystay ii sheegay tiri. Waxay tiri, markii hore wuxuu yidhi, ma og tahay geeridayda inay soo dhowdahay oo waqtiga adduunyada aan ka guuri lahaa in la joogo? Waan murugooday, ay tiri, waan ooyey. Haddana markaa wuxuu igu siraystay, wuxuu yidhi, ma ku qanacsan tahay inaad noqoto sayidadda gabdhaha ummatu Maxamedka ah, amase gabdhaha waxa weye waxaa la yidhaahdaa Shakraawiye, mase gabdhaha mu'miniinta ahoo dhan sayidadoodii inaad tahay? Waxay tiri, waan ku qaraxsanahay. Wuxuu kaloo ii sheegay tiri, qofka u soo hor haleelaya ahalkiisa inaan anigu ahay. Markaas ayaan farxay tiri.
Tani waa qayb ka mid ah munaasabado waaweyn oo ka dhaca daafaha dunida, kuwa oo lagu xusayo Allaha ka raali noqday hooyo Faadumo bintu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam.